Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Stuudiyaha Sahan TV waxaa nagula sugan aqoon-yahan siyaasi Nuuradiin Ibraahim Cabdi, Nuuradiin Diini. Nuuradiin, kusoo dhawo Sahan TV. Inta badan falanqeynta ayaynu galnaa oo laakiin maanta arrimahaynu ka hadlaynaa arrimahaynu falanqeyn jirnay waa arrimo ka yara duwanaanaya.
Waa mahadsantihiin dhammaan Sahan TV iyo Axmed Cabdiraxmaanba, aad iyo aad baan u dhawahay.
Waxaa jirta aynu eegi doonaa bal xaaladda Laascaanood baynu ka horeyn doonaa, oo waxna aad ka qortay oo maxay qoraallo dhaadheer aad ka samaysay. Kolle qoraalladaadana maxaa yeelay Sahan ahaana waanu aragnay arrimaha ka taagan. Bal marka horeysa, halkay salka ku haysaa arrintan Laascaanood imika ka taagani siyaasiyan iyo maxaa yeelay iyo arrin ahaanba iyo arrima dadweyne ahaanba?
Horta Axmedow, aad iyo aad baad u mahadsantihiin adiga iyo dhammaan bahda Sahan TV ba. Horta waxaa muhiima inaynu si dhaba oo xaqiiqa isu tul taagno guud ahaan arrimahan ka socda gobolka Sool, guud ahaan waxaa ka jira Somaliland, guud ahaan waxaa ka jira Geeska Afrika iyo dee dunida aynu maanta la noolnahayba. Intaa markaynu tilmaano ayaynu fahmi karnaa xaqiiqada dhabta ahi waxay tahay iyo waxa socdaba. Horta waxaa muhiima inaynu horta marka u horeysa eegno gobolkan Geeska Afrika ee aynu ku noolnahay. Waa gobol xasaasiya. Waxaa ka jira colaado in badan soo noqnoqonaya. Saynu ogsoonnahay, South Sudan colaadaha ka jira, dowladda federaalka Soomaaliya koonfurta Soomaaliya colaadiyo dagaalaha ka jira, Etoobiya gudaheeda dowladda Etoobiya iyo EPDF, jabhadda Tigreega, ayaa iyaguna colaado dhex marayeen. Eritrea iyo Jabuuti ayay colaado dhex mareen. Runtii mandaqadan iyadoo ah mandaqad xasaasiya, haddana waa mandaqad ku fadhida dab holcaya oo ay jabhado, isdiidooyin siyaasadeed, aragtiyo fara badan iska soo horjeeda, wax badani ay maxay tulay gudaheeda ka jiraan. Taasay Somaliland markaa ku dhex nooshahay iyadoo ah dowlad aan la aqoonsanayn. Haddana waxaa ka ifaya sumad weyn oo nabadgelyo kow. Waxaa kaloo ka ifaya oo ka baxaysa laambad dimuqraadiyadeed oo aan inta badan dalalka Afrika ka hirgelin. Somaliland iyadoo aan la aqoonsanayn ayaa tiro shan madaxweyne gaariga isbedeleen, doorashooyin baarlamaanoo dadku ciddii ay matali lahaayeen bay doorteen, kuwa deegaan bay doorteen, madaxweyneyaal bay doorteen, dastuur baa ka shaqaynaya. Dad fara badan waxaasay liidi ku yihiin ay kusoo duulayaan way u baahan yihiin shamaca iyo laambada inay baktiyaan iyo dumiyaan. Sidaa daraaddeed Laascaanood maadaamay tahay meel xasaasiya oo sensitive ah, waxaa loo arkaa in halkaa laga huriyo colaad ka bilaabmata gudaha Somaliland. Haddaynu soo eegno dowladdii hore ee ka jirtay koonfurta Soomaaliya ee uu madaxweyne ka ahaa Farmaajo, wuxuu ku guuleystay inuu maxay tole abuuro jawi ah in dadka afka Soomaaliga ku hadla in shacabka reer Somaliland laiska horkeeno oo lagu tilmaamay inay yihiin Soomaalidiid, taasoo haba yaraatee dowladda Somalilandna waxyaabo liddi ku arrimaha ka hortegaya aanay qaban. Waxaa kaloo jirta in maxay tolay arrimo fara badan oo propaganda ah dadka reer Sool iyo reer Somaliland dibadda lagaga keenay, iyadoo social mediaha, warbaahinta meelo badan la adeegsanayo. Waxyaabahaasoo jira waxaa laga faa'iidaystay in haddana gobolkii Sool dhexdiisa dad fara badan oo madaxa oo haldoora lagu laayo. Marka haddaynu eegno dadka la dilayaa waayo aynu dhahno, waxa weeyaan dadkani waa dad qaabilsan dowladnimada Somaliland, aysan madax u ah, xilal u haya. Waxaa kaloo isweydiin mudan, dadka la laayay madaxda ah ma qabiilka Laascaanood dega, khaasatan Dhulbahantoo keliya? Taasina waa mid u baahan in dadka loo sheego. Jawaabtu waa maya. Nin kastoo mas-uula oo dowladda Somaliland ka tirsan oo Laascaanood taga, waxaa qorshaysan in madaxa laga toogto oo la dilo. Guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Sool muu hayn nin Dhulbahanta ama reer Laascaanooda, waana la dilay. Marka dad fara badan baa jira oo caynkaasiya. Waaye haddaynu eegno dadkaasi marka hore waa dad xusbiyada xilalka haya sida UCID, Wadani, Kulmiye, qaarna waa qaar dowladdii ka tirsanba sida laamihii amniga, garsoorka, sirdoonka, bileyska, ciidamadii qaranka oo aan xitaa dad technicaloo shaqaynaya ayay yihiin. Sidaa markay tahay, arrimahaasi waa kuwo horta nabadgelyada taabanaya. Marka haddaba waxaa isweydiin mudan, arrimahan yaa fulinaya, meeshan yaa ku hirdamaya?
Marka anigu intii aan dusha ka eegayey ama aan qiimeynayo, waxaa ii soo baxday tiraba shan qolo inay halkaasi gacan ku leedahay. Kow waa dowladda federaalka Soomaaliya oo ka soo horjeeda gooni istaagga Somaliland. Waxay u aragtaa albaab lagu baabiin kara kaasi inay tahay Lascaanood. Laba waxa weeya kooxaha nabaddiidka ah ee ku abtirsada gobolada Sool iyo Sanaagba, kuwaasoo la baxay SSC ama Khaatumo. Iyaguna qeyb bay ka yihiin, waana dadka nabadda diidan ee lasoo dhex mariyo. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa: "Gudin yahay haddaan barkii igu jirin ima goyseyn." Way waa Puntland oo iyaduna u aragtaa, iyadoo habbeele ka duuleysa, inay maxay tahay xaq u leedahay goboladan Sool iyo Sanaag Bari inay maamusho. Waxaanaynu maqlaynay guddoomiyihii hore baarlamaanku isagoo dadka Somaliland maxay toolay xilalka u haya ee Sool imanaya in dil lagu xukumoba, isagoo public u sheegaya. Iyadana wax cad bay ahayd oo meesha wataan. Waxaa kaloo iyaguna fursadahan ka faa'iidaysanaya oo qolada afraada Shabaab, oo ah iyaduna koox khatar ku ah guud ahaan nabadda Geeska Afrika iyo dunidaba ka jirta, oo kooxo waaweyn oo argagixisa. Shan, waxaa iyaguna arrintan qayb ka ah oo laga faa'iidaysanaya dad dhalinyaro ah oo warbaahinta gacanta ku haya, khaasatan social media, hadday Twitter ka tahay, hadday Facebook ka tahay, hadday YouTube ka tahay, oo kamarada sita oo arrintan colaadaha hurinaya oo qaybka. Shantaa kooxood ayaa halkan ku hirdamaya. Intaa markaynu, Axmedow, soo dhaafno, waxaynu isweydiin karnaa: xukuumadda Somaliland ma qaaday tallaabo amni oo arrinta wax lagaga qabanayo? Eedda wax ma ku leedahay? Runtii inagoo taana si cad u sheegaynaa, xukuumadda Somaliland anigu sidan qabo tallaabo amni oo wax ku oola oo xaaladda lagu xalinayo may qaadin. Waxyaabaha Somaliland ku soo duulay, waxyaabihii kullidiga ahaa, iyaduna dhankeeda ma qaaday baa taalla. Runtii xukuumaddan Muuse Biixi Cabdi inta ay jirto tallaabooyinkii ku habboonaa lama qaadin. Maxaa kamida baynu odhan karnaa? Horta waxaa ka mid a in tallaabooyin amni la qaado. Tallaabooyinkaasi amni waxaa ugu horeeya dadkan dilka geysanaya in la qabto. Sidee loo qabanaya? Dadkani waa dad taargadgareynaya, waa dad maxay toolay dhuumasho wax ku dilaya.
Laakiin dadka public meel maqaaxi dhexdeed bay ku dilayaan oo dadkiina wada arkayaan, ila guryaha qaar. Imika raggaa u dambeeya, ninkaa Hadraawi oo kale, hudwa maqaaxi dhexdeed bay ku dilayaan, dadkina way daawanayaan.
Maqaaxida qofka joogaa waa shicib, isagaa lafiis soo boqola sunaya, kan ninkan madaxa soo duubtay buu ku dilaya. Laakiin cidda waxaan qabanaysaa waa dowladda, waa amniga. Marka waxay ahayd tallaabooyin waaweyn inay xukuumaddu qaado. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah kow, in maxay tolay xilliyada wax la diliyo securityga magaalada la adkeeyo. Kow, in hubka dhigis la sameeyo. Laba, in maxay tolay gaadiidka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya magacyadooda la qoro, dadka saaran la qoro, cidda wadata la eego, nambarkooda la diiwaangeliyo. Habeen kasta baabuurta magaalada gelaysa inaan habeenkii gaadiidka taraafalka sameeya aanay soo gelin, aanay ka bixin, si loo ilaaliyo dadkan amnigooda oo qeyb weyn looga qaato. Arrimaha marka la sameeyo, waxa awood in sirdoonkii la howlgeliyo, in ciidamadii dharcad ahayd la howlgeliyo, in dadka waxaa sameynaya meelahay kasoo unkamayaan siirkooda hol kasoo baxayo in la baaro si xiidada loogu saaro. Iminka xilligii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo kale, 2009-kii, taliyihii sirdoonka oo kale qarax baa lagu dilay. Dowladdu xil bay saartay. Cabdilaahi Cira, wasiirka arrimaha gudaha ahaa, muddo 3 bilood bay ka shaqeeyeen, howlgallay ka fuliyeen, waxay qabteen guryihii waxay ugu daateen qaraxa lagu sameynayay oo ti miidiya loo soo bandhigay. Tallaabooyinka noocaasoo kale ah iyadana maynu arag qaabkay uga hadlayaan. Iminka tusaalahaan wasiirkii gaadiidka oo kale wuxuu yihi bahar arsamaan tacsiidaynaya, wasiir qaran weeye, qoyskoodii buu la hadlay, yaqyaqsi bay ahayd. Yani waxyaabaha baasiinka kusii shubaya xaaladda taagnan bay taas in nin wasiira oo madax xilo haya nooca u hadlo iyana waa dhib. Arrinta labaad kala jirta waxa weye amniga qaybka xagga xukuumadda tallaabooyin kala mida ma qaaday. Dadku markay falalkan oo kale ku dhacaan waxaa laga yaabaa inay gadoodaan, sida dumarka iyo dhalinyarada iyo carruurtu. Dad shiciba markaa aan hubaysnayn inay mudaharaadaan bay, Axmed, oo suurtagala. Arrinta khatarta ah xukuumadda inay isku noqoto tahay inay maxay tale sababta u dhacayso baadhis ka samaysan tahay waxa weeye dad aan hubaysnayn markay mudaharaadaan, xukuumaddii ciidamadii ka hortegayey iyaguna maxay tolay dad kale siilaynaya.
Laakiin markay siyaasad soo gasho meeshii, calamo kale lala soo baxay, qarannimadii khatar gasho, ciidamadu maxay qabanayaan?
Dadkan ma markay yihiin dad hubaysan mise markay yihiin dad shiciboo dumar iyo maatiya? Waxaynu maatida nahna ee dumar iyo dhalinyaro iyo caruur iskuulle ka timid, waxaa muhiima inay dowladdu technicality ay kula tacaasho, in la xidhxidho, in la adeegsado gaaska dadka kaga ilmeysiisa, in la adeegsado maxay toolay biyihii iyo naqaskii dadka kala kaxaynayey, inay xirfadeeda kor u qaatay ciidamada biliiska, in ciidamada la baro sida rabshadaha looga hortago, Aan xabad nool la adeegsan, dadka markaa gacan lagu dhigto oo la xidho. Xitaa haddaan waxaa la haysan, keliya waxaa la samayn kara lahaa maalintoota in looga baxaba simply, bal hayaa yaacyaacaan guryaha iyo daaqadaha jijibiyaan, maxay samayn karayaan dadku? Taa lafteedu xal bay noqonaysay.
Arrinkii wuu isbedelay haddaynu soo noqono, wuxuu gaadhay in meelo badan laga soo farageliyo.
Marka waxyaabahan doonayo dadkaasi arrinkaasi aad buu muhiim u tahay. Marka Axmedow, arrintaasi gaara baan uga hadlayaa, xukuumaddana aan aad iyo aad carabka ugu adkeynaya. Tusaale ahaan, banaanbaxyadii 11-kii August ka dhacay Hargeysa oo kale, ilaa Ceerigaabo ilaa Burco, sidan oo kale dad ugu dhinteen. Marka in adiga oo Axmed Cabdiraxmaan oo lagu garanayo dadka madax dhaqameedka hadday talaan mararka qaarkood rabshadahan ka hortaga, waxaa laga yaabaa xabadaha wiiftada ah inay kugu dhacaan ood solon kari weydo, aad kaba boqotood xaaladdaa ka qayb qaadan kari weydo. Marka arrintaas si gaarin hoosta uga xariiqayna inay xukuumaddu dib iskugu noqoto oo qof shiciba oo mudaharaadaya aan xabadna loo adeegsan. Arrintaasi waa arrin soo noqnoqotay, iyadana waa gaar. Tan markaynu intaas, Axmedow, eegno, waxa kale oo iyaduna muhiimad gaara leh oo doonaya inaynu barnaamijkan aynu ku sheegno dalalka jaarka. Somaliland waxay ku taallaa meel istiraatiijiga, waxay ku taallaa baddii casay, waxay ku taallaa gacankii Cadmeed, waxay ku taallaa albaabkii Baabulmandab. Istiraatiijiyad locationkay taallaa. Jabuuti waxay u jirtaa wax ka yara 500 kilomitr, 364 kilomitr bay Diridhaba u jirtaa, 120 kilomitr bay u jirtaa Jigjigi. Sidaa markay tahay, meeshani waa meel nabadgelyadana ku suntan oo saldhig u ah. Markaa waxyaabaha u baahan wax laiska weydiiya waxa weeye, Jigjiga oo 120 kilomitr inoo jirtaa, xalay tolana ninkii garaadka uu ka hadlayay in colaad laga soo abaabulo, in toddobadii qodob laga soo saaro, inuu aayar dowlad deegaankii Soomaalidu iyadoon tallaabo qaadin erda raaligelin baan ka baxayna wixii meesha ka dhacay maanu ogeyn. Taasina waa arrin khatar ku ah in amnigii Geeska Afrika. Xuduudka 825-ka kilomitir ah waxaa lagu ilaaliyaa iskaashi dowladnimo. Eritrea halkan badda xuduudaa laga leeyahay, geesdiir baa taalla, saddexda xad iskugu yimaadaan, kii Jabuuti, kii Itoobiya iyo kii Somaliland. Halkan dhulkan Hawd iyo Rasiifaya waddadii qaaxaa marta oo furan. Hadda ma garanaysaa? Marka jabhadda ONLF markay la dagaalamaysay dowladda Itoobiya, lama odhan waa jabhad Soomaaliyeed oo saldhig loogama dhigin Hargeysa oo kumay shirin oo dowladda Itoobiya go'aamo kulligeed oo soomay saarin. Inuu Mustafa Cagjartaa ka aamusnaado maanta waxaa halkan ka socda qeybtiisa qaadan kari waayo waa arrin ceeb ku ah. Xalay inuu ka hadla garaadkii Dhulbahan. Garaajaan. Waxaan odhan karnaa waxa meeshan taalla waa wax Jigjiga laga soo abaabulay, kumana filnaan karayso keliya intii uu ka yidhi wasiirka warfaafintu. Waa inay amniga ka qayb qaataan, waa inay iska beri yeelaan. Waayo waxaynu ognahay beelihii isku dilay Sool gogashooda inuu la cararay Jigjiga, iyana waa mid meesha taalla. In markii halkan haddana waxaan laga soo saaray, iyana waa mid meesha taalla. Marka arrintaasi waa arrin saameynaysa xiriirka ka dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Somaliland oo saameyn ku yeelanaya iyo sidii arrimahaasi ay.
Nuuraddiin, si fiican baad u dhigtay. Arrinkii markuu weynaaday waxaa soo galay dalal kalaa soo galay, meelo badan baa laga soo ducodiciyey. Waad la socotaa qaybihii social mediaha dhalinyaro badan oo maxaa si khaldan loo adeegsaday. Waad ogtahay boqorka, Boqor Burhaan Boqor Muse, boqorka guuda beelaha Daawud, toos buu u iclaamiyey in lala dagaalamo Somaliland. Madax dhaqameedkii reer Somaliland oo hadlanaya oo nabad iyo ka hadlaya, dagaal kuma jirna iyo arrinkuna wuxuu taagan yahay maanta reer ma taagne. Dee dowlado badan baa sidaas waa sheegtay. Jigjiga weynagii dee hore uga hadalo, shirki wuu ka socdaa weli, waana meelaha abaabulka weyn ka socdaa, dad badani ay qabaan. Dowladda reer Somaliya, dadka reer Somaliland maxaa la gudboon? Horta beesha mar walba la iyagaa wax dilaya ee aan meeshaba joogin, Isaaqa maxaa la gudboon?
Horta xaqiiqatan waxa meesha yaalla waxa weeye arrin dowladeed. Madax dhaqameedka reer Somaliland ee maanta isu yimid inaanu Isaaq dagaal ku jirin iclaamiyeyna way mahadsan yihiin, sababtoo ah eed aanu Isaaq lahayn ama wax la beeleeyo oo laga dhigo Isaaqiisam iyo Daaroodiis oo reera layska hor keeno inay meesha ka saaraan, way ku mahadsan yihiin. Madax dhaqameedka maanta ka hadlay Garowe, ka hadlay, ee ka hadlay Galguduud, ka hadlay, ee ka hadlay Jigjiga, ka hadlay, ee Xamar ka hadlay, ee meelo fara badan ka hadlay, iyaguna doorkoodii nabadeynta may qaadanaya, colaad bay horiyeen. Nin weyn oo cumaamad sitaana, ninkii Samatalis noqon lahaa ee Xaaji Cabdi oo kale noqon lahaa buu haaye, ninkii colaad hor la horin lahaa horta maaha. Dadka shacabka ee Laascaanood ku nool ee hooyooyinka iyo carruurtahay nolol bay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, jaamacaday u baahan yihiin. In history, taariikhda uu markii ugu horreysay digrii lagu diyaariyo jaamacadda Nascaalo. Hadda ma garanaysaa? Sidaa markay tahay, dadka noloshaa u baahan in furin dagaal ay u bedelaan bay doonayaan.
Oo halkaa dhiig u daato. Dowladda Somalilandna shabaqaasaa lala rabaa in dad miidaamiy intay Laascaanood soo galaan, iyaduna ay tiraahdo isdifaaca, deeta halkaa dadka shicibka ah iyo dadka maatida dushooda lagu dagaalamo. Taana waxaan leeyahay dowladdu ha ka taxadirto. Kuwa madax dhaqameedka ah ee taa horseedayana, ee weliba Ilaahay laga boqo ka sii horreysiinayana, inaad hab qabiil aad dhiig iyo colaada ku huriso, adigu Ilaahay ka baqoon lena. Burhaan iyo inta la midka ah ee in halkaasi ka hadlaysay. Arrinta kale ee muhiimka ah waxa weeye, anu halkan aan ku diraya, xal kale aanu arkaa. Laascaanood gacmo shisheeye wax ka abaabulay, durbaan colaadeed baa laga abaabulaya. Si taasi loo xakameeyo, waxyaabaha muhiimka ah waxaa ka mid ah in horta la joojiyo systemka adeega lacagaha.
Waa qoraalkaagina way ku jirtay. Qoraalkaaga hor soo saartay ku jirtay.
Adeega int iyo eDahab iyo EVC Plus in la hakiyo muddo wiiga inta arrintaasi laga xalinayo.
Saadka iyo
Maxay hetoley isgaarsiinta internetka iyo telefoonada lagu wada hadlayo, waayo logistica iyo istiraatiijiyadda ciidanka iyo abaabulka iyo colaad hurinta qayb bay ka noqonaysaa. Saddex, waxaan soo jeedin lahaa xukuumadda Somaliland ood moodo inay campaign ku jirto oo calankii Kulmiye ay sidato.
Diiwaangelintii ku jirto.
Diiwaangelin ay ku jirto.
Mashquulsan oo ilaa agaasimayaashii raaya guddoomiyaashii magaalada aan weligood bana la dhaqaajiyey.
Yeeqsi weeyaan. In markaad eegto xisbiyadii mucaaradka u cido Wadani, markaad eegto xitaa ururadii aan xisbinimada helin, tusaalahaan ururka Kaah oo kale, Boora muu joogay, uu wacyigelin ka waday, muu qaadan calaantii Kaah iyo astaantii Kaah. Wadani Boora muu joogay, muu qaadan. UCID Hargeysa sheetole ka waday, may qaadan. Iyaguna calankii Kulmiyta, iyaguna inay taa joojiyaan oo amniga qaranka ay u istaagaan.
ka horeysiiyaan.
Waxaa kaloo halkan iyadana xalka ku dara soo jeedinaya xildhibaanada baarlamaanka ee luuqadda adag iyaguna ku hadlaaya, ee doonaya inay dowladda iyaga eedeeyaan, haddana ay ku hadlaaya Dowladdiina
Ee dowladdiina ka tirsantee. Laakiin fulintii xukuumadda eedaynaya.
Haddana eedaynaya, iyagoo sharciyada wax ka qabanaya. Iyagana waxaan leeyahay, bal hadda hadaladiina dib u qiimeeya. Arrintaasi ma fiicna. Systemkii dowladnimadaad ku jirtaan, xalkaad qayb ka tihiin inaad keentaan bay iyagoo qoraala iyo iyagoo istiraatiijiyada waxa wax lagu xalinayo. Kuwa u jawaabaya ee afhayeenka Kulmiye ka mid yahay, ee xogeyaha abaabulka iyo wacyigelinta ee Kulmiye ka mid yahay, iyana waxa leeyahay shacabka reer Somaliland baad kala qaybiseen, xal miidu keeni. Taasina waxa weye wixii dabkii jiray baa dab kusii qabateen. Maanta xaaladda taagan waxaa muhiima in la xakiyo muddo weyga diiwaangelinta socota goodahan, waayo suuragal maaha inuu qofna dhinto, qofna diiwaangelin ku jiro. Dadka Somaliland inuu isku duruuf iyo isku dareen ay noqdaan. Xukuumadda Somaliland Muuse Bixi garwadeenka ka yina, waxaan leeyahay shabaqa maanta lala doonayo Somaliland inay ku dhacdaa waa kii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ku dhici lahayd. Khibrad baad u leedahay, waayo-aragnimaad u leedahay, aamuskuna waa qayb ka mid ah raalaashaha. Arrintan ka hadal, si bareera uga hadal, xaaladda meeshtaada siday tahay uga hadal. Dadka xukuumadda ka mid ah ee sida qaldan arrinta u turjumayna iyagana tallaabo ka qaday. Wasiirka gaadiidku ka mid yahay, ee barasaabka gobolku ka mid yahay, dadka aan doorkooda qaadan karin. Waxaanad moodaa xukuumadda dadka ku jira inay geelkiis yihiin, dad aan karti lahayn.
La soo ururiyey oo
dad la soo ururiyo geelkiis. Magta de geela lagu bixiyo geelkiis baa la yidhaha.
Neefba meel kale.
Neef walba neefka qabadkaaba dad la siiya. Markaa waxaad moodaa inay qabad yihiin.
Xukuumad qabada bay noqotay.
Xukuumad qabada baad moodaa. Marka taasina runtii waa mid u baahan in dib u qeyban iyo dib u eegis.
Laakiin waxaa jira siyaasiyiin min qiyaaskooda uun Muuse iyo xukuumadda si Muuse iyo qoladan Kulmiye iyo uun dul saaraya oo aan qarannimadii iyo wixii lasoo maray iyo qarankan. Marna waxay taagan tahay xukuumad in la eedeeyo, marna qarannimadii baaba laisugu yimi iyo wixii la yabyabtay ee 91-kii beelaha waqooyigu ay marka inay kala qaadaan Muuse iyo qarannimada, miyaanay taasi meesha ku jirin?
Axmed, arrintaas waa arrin muhiim oo waana qodobkayga igu dambeeya. Horta khaasatan xusbiga mucaaradka ee Waddan iyo taageerayaashiisa waxaan leenahay kolley idina waad iman doontaan, Muusena uu tegaya. Ha idiin kala soconaato dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, stateka guud iyo xukuumadda Kulmiye maanta talada haysa. Iyaga taladaasaan siinaya, weliba khaasatan taageerayaashooda. Mas-uuliyiintan waxaan ku dhiirinayaa inay arrintaa amniga qayb ka noqdaan, taageerayaashoodana la hadlaan, oo dadka cadowga ah ee maanta yemyem iyo qadaadweyn isku soo baahaytay Somaliland in la burburiyo inaanay qayb ka noqon. Haddii maanta Somaliland la burburiyo, beri xaggeed xukumi? Midda labaad, waxay maanta xukuumaddani xumaystay kii sixraa meel laga hayn iyaga intaas. Qodob labaad baa tow miidiyaha ah. Waxaad moodaa miidiyihii reer Somaliland inay aamusan yihiin. Iminka Geylan iyo ninka maxay kula tahay iyo barnaamijyada abuurayaan waynu arkaynaa. Inay yaro Cali Jibriil la yidhaha mooyaane, inamada xirfadda leh ee kunkunka qof ku xulan yihiin kuma dhaco mid keliya dowladnimada Somaliland, qarannimada barnaamijka ku difaacaya samayn karaya.
Iyana waa mid, waa masiibo kale oo ayaan darro ah.
Dowladdii
TVgii qaranka oo iyagana ay joogaan wariyayaal badan oo khibrad leh, waxaa ka soo hadha wax laga faallada warka Oo wax sii kala dilaysa, halka si xirfad leh, dad isku jiida, waayo aragnimo leh, aqoon leh wax loo adeegsan lahaa.
Faallada warka.
Marka waxaynu leenahay war laba haynoo kala socdaan xilliyada ay siyaasad iyo xusbinimo iyo olole ay jirto iyo xilliga lagu soo duulay qarannimadii dowladnimadii Somaliland, labadaas Ma gelayso marnaba.
Gorgorta ma gasho qarannimadu markay timaado Ama national issue ama maxay national security uu tahay ama amniga qaranka laga hadlaya ama qarannimada laga hadlaya, hal wixii looma kala aabiyeelaya inaad tilaa dhexdhexaad baan ahay ama dhinac waa inaad qarannimada ku adkaataa weeyaan dee.
Iminka tusaale ahaan ninka la yidhaha Cali Yare Cali ee amniga Xamar waxba ka tari kari waayey, amnigii magaalada Muqdisho waxba ka tari kari waayey, markaasuu doonayaa inuu dadka Laascaanood jooga xaaladda Xamar ku noosha kala geliyo. Cali Yare Cali reer Laascaanood taasay
Suxufiyiin badan oo halkan lacag badan laga siiyo, xitaa wasaaradda duulista, hay-adda duulista hawadu ay ilaa Ceerigaabo u dirtay oo mashaariic 20,000 oo dollar qaatay baa imka ugu horeeya oo shalay oo u dambeysay iyadoo subaxii waxba ka jirin Laascaanood buunbuunayay. Markuu halkan yimaadana si weyn baa loo soo dhaweynaya.
Afka ka dhowr mayne, waxa weeyaa ninka la yidhaha Catoosh markuu halka yimaadana si weyn baa loo soo dhaweeyaa. Dowladda Somalilandna qandaraasyo mashaariic bay siisaa. Maantana wuxuu qayb ka yahay colaadda la hurinayo.
Marka dhalinyarada imika dhalinyaradan hadlaysaa, Nuuridiin, oo saxaafadii jawaabi weyday, dacwadaaska xukuumadda ka haysta keenaya inay qarannimadii kala fahmi waayaan oo xukuumadda inaad moodo inay saxaafadii si ugu taagan tahay, cid aanay ka wadanin. Marka arrin kaloo kale yimaadaanay wacyigelin badan ka samayn karin, u yeedhan karin, iyadiibaa sii fogeysay saxaafadii. Maxay qarannimo wax ka tari karayaan basna?
Wallaahi Axmed oo arrintaasi waa arrin dhab oo jirto. Waxaad moodaa xukuumadda maanta dee Muuse Biixi hogaaminayo muddadii 5ta sannadood ahaa iminka ay talinaysay, waxyaabaha ay mabaadiida ka dhigatay inay tahay anigaa lay baahan yahay, cid uma baahan.
Maantuu arkayaa de.
Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ayuu la tashanayay, oo ay asxaabadu markay arkaan waxyaabuhu ku qaldan yahay ay lahayn: "Nebi Allow, ma waxyibaa mise waa ray?" Sida dagaalkii Beder oo kale, markii istaraatiijiyadii ceelka, sida dagaalkii godka oo kale ee magaalada lagu wareejiyay Salmaan Al-Faarisi. Yacni waxay ahayd istaraatiijiyadda Nebi Maxamed uu ku socdo qayb ka ah. Markaa qofka hogaamiyihii inuu dadkiisa la tashado, inuu dadkiisa dhegeysto, inuu albaabadiisu furan yihiin aad bay muhiim u tahay. Maanta oo kale waxaa jooga dadka kasoo jeeda gobolka Sool, madax dhaqameeda. Waxay ahayd xukuumaddu xilliga inay shir la gashay ahayd. Waxay ahayd in Hargeysa oo kale sansaan nabadgelyo laga abuuro, in dadka halkan laga abaabulo, gobolkii loo diro, amniga dhaqdhaqaaqa qayb ka qaataan, madaxweynihii sarkaan, awaamiir kala qaataan, dadkii inay dowladnimada wax ku leeyihiin dareemaan.
Arrintii iyo heshiiskii Cali Khaliif lala galay Khaatumo ee xukuumaddan Muuse ayaa dhexda ka jebisay, ay yaraysatay. Kaalinta leegu maanta ku leeyahay, maadaama Khaatumo dib soo noqotay oo weliba degaamadii Cali Khaliif ay yihiin meelaha ugu kulule maanta laga hadlaya?
Subaxii Cali Khaliif Hargeysa mid meeshii ugu horreysay u yimaadaa waxay ahayd Ambassador Hotel. Subaxa goobjoog baan ahaa, xisbiga mucaaradka Wadani baan ka tirsanaa. Barnaamij siyaasadeedka xisbiga Wadani baa maalintaa lasoo bandhigay. Runtii waanu ilownay barnaamijkan meesha ku haynay. Yacni aad baa loogu farxay. Yacni waxay noqotay malaa Hargeysa muu tegin iyo wuu tegay Cali ayaa la isweydiiyey. Waxay ahayd dowladdii Saaxdheer iyo halkaa lagu soo dhisay ee Khaatumo inay wadahadal la gasho xukuumaddii Siilaanyo oo Caynabo lagu wada hadlo, heshiis la gaadho, Cali Hargeysa la gaadhaa guul taariikhi ahayd. Inuu Cali yimid Hargeyso Ambassador Hotel joogo, Allah raxme, sawirku oto biixna ka muuqdo, anigaa sawiray maalinta barnaamijka waanu kasoo dareernay. Yacni farxad iyo reereen be niyad samiya caleemo qoyin baa lagu soo dhaweeyey. Markii dambena Cali isagoo quusa
ayuu Jigjiga ku dhintay.
Ku dhintay. Dee markaa arrinkaasi barnaamij gaar uu u baahan yahay, in gaar loo eegu u baahan yahay, heshiiskaasi halkuu ku dambeeyey wax layska weydiiyo u baahan yahay, qodobadii inaynu soo qaadno, qodob qodob isu dul taagno ayay u baahan tahay. Dhankii Khaatumo maxaa ka fulay? Dhankii Somaliland maxaan ka fulin?
Ugu dambeyntii xalka Laascaanood muxuu ku jiraa? Muxuuse noqonayaa baad is leedahay? Maxabadda iyo isriidka iyo dadka ina maatada iska dhimanaya iyo dadka calaamada loo soo dhiibayo ee iyana aan masiirkoodii iyo noloshoodii, caruurtooda, caruurtaad kale gobolada ka hadhayaan iyo dadka qurba jooga iyagoo Minneapolis iyo iska jooga Virginia miidhan galadaa haya ee
Horta Axmed Cabdiraxmaan oo talada ugu muhiimsan diran horta maanta anugu halkan reer Laascaanood baan siinaya. Dadka Laascaanood degan ee ka badan 100,000 ee qof ee nabadgelyada ku nool, ee caafimaadka iyo biyaha iyo waxbarashada haysta, in horta furin colaade laydinka dhigo oo guryihiina iyo korkiina lagu dagaalamo, qodobkaa ka taxadira baan lehay. Ninka maanta durbaan colaade tumaya wuxuu idiin horseedayaa burbur iyo baaba. Kaasi waa qodob.
Talada labaad waxaan siinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay waxaa laydinka baahan yahay tallaabo amni oo dadka reer Laascaanoodna qanciya, xukuumadda reer Somaali, xukuumadda Somalilandna dawo u ah inaad iyaguna qaadaan. Maanta xaaladdu faraha way ka baxday. Sansaan colaadeed baa la abuuray, durbaano colaadeed baa la tumaya. Waxaynu arkaynaa xalay tulo Garowe baabuur ciidano shidaal lagaga shubaya iyo kuwa Buuhoodle ka soo baxaya. Intaasi wax kale ma rabaane, waxay doonayaan inay Laascaanood dhexdeeda laysku qabsado, hab miidaamo ah lagu soo galo. Taasina dan uma aha dadka maatida halkaasi ku nool. Sidaa markay tahay, xukuumaddu waa inay qaadaa tallaabooyin degdega. Kow, arrintan siyaasadeed, diiwaangelinta iyo waxaa socdaa in la yar hakiyo muddo weega, in loo jeesto dhanka amniga Laascaanood, in maxay tole la hakiyo telefoonada iyo lacagaha laysu diray iyo colaadaa lagu Isgaarsiinta la joojiyo, in maxay tolay wax kasta oo amniga iyo nabadda qayb ka ah maxay tolay la sameeyo, in maxay tolay dadka aan kartida lahayn ee gobolka ka soo jeeda ee xukuumadda ugu jira iscasila loogu baaqayo ama dadka kala qayminaya in lala xisaabtamo oo dad risaalada qaadi kara oo dadka matali kara xiriirka loogu dhiibo.
Isgaarsiinta la gooyaad leedahay.
Laba, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaq nabadeed uu ku baaqo, inuu gogol nabadeed dhigo, inuu dib ugu noqdo heshiiskii dowladdii Siilaanyo iyo Khaatuma ay soo gashay. Kow, in gogoshii Caynaba la soo celiyo. Laba, in maxay tuli laisweydiiyo maxaa qaldan, halkay sartu ka quruntay, siday xeegana xeega ku noqotaa, ilkana ku nabad galaan oo dadkana nabad ay ku helaan, laguna wada jooga. Ninka wax diidanaa intuu u yimaado gogosha iyo salliga wuxuu diiday u sheegi karo. In jawi noocaasa la abuuro ayaan ku talin lahaa. Tallaabooyinkaa waxaan u sheegayaana, xaaladda lagu jira waa xaalad colaadeed oo abaabul. Inta abaabulka ku jira wax lagaga qaban karo weeyaan, laakiin haddii la daawado dee xaaladdu faraha kasii baxaysa.
Waa tay, aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Nuuraddiin Ibraahim Cabdi, Nuuraddiin Diini, oo si fiican uga hadlay arrimahaasi. Aad baan kuusoo kaaga mahadnaqaynaa sidaad uga hadashay iyo Sida ay xaaladdu tahayba.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Nuuraddiin.
Aad iyo aad baa mahadsan.